Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Arbaco ah, 9-ka bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulamo looga hadlayo sidii loo joojin lahaa duulaanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo socda. Shirka Maxaas ka socdana waxaa hogaaminaya Cali Jeyte.
Maxaas abaabul baan u imidee, inaan joogo uma imaan. Haddii Alla idmo, ma dhici doonto Shabaab inuu Moqokori deganaado.
Qarax maanta ka dhacay kuliyadda ciidamada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya oo amray booliska dalka in ay lugaha ka toogtaan dibadbaxayaasha booba hantida dadweynaha xilliyada mudaharaadyada. Xagga sharciga ayaan ka eegi doonaa arrintan.
Sideedaba sharcigeenna waddanka Kenya ma ogola in la toogto dad xoolo dhacaya mathalan, ma ogola in la toogto dad aan hub misena xabada misena aan wadanin hub mise wax halis gelin kara nafsadda booliska mise shacabka kale.
Wadahadaladii heshiiska looga gaari lahaa Qaza oo la sheegayo in la isku mari la'yahay dhammaystirka iyo buuxinta biyo-xireenka Itoobiya ee saameyn ku yeeshay biyaha Masar. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan. Barnaamijkan waxaa soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Kowsar. Goobjoogayaal maxalli ah iyo warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sawirro lasoo lagu baahiyey baraha bulshaduna waxa ay muujinayaan qiiq cirka isku shareeray, kaasi oo ka baxaya meesha la sheegay inay wax ka dhaceen. Kooxda Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku tilmaantay mid ismiidaamin ah oo lagu qaaday saldhigga la yidhaahdo Jaalasiyaad, kaasi oo ay ku sheegtay inay ku beegsatay saraakiil ka tirsan ciidamada reer galbeedka. Ilaa iyo haddase ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si cadho leh waxa uu u cambaareeyey dibadbaxayaasha dowladda ka soo horjeeda, isaga oo wacad ku maray in ay adeegsan doonaan wax kasta oo laga maarmaana si ay nabadda iyo xasiloonnida dalka u sugaan. William Ruto waxa uu sheegay in kuwa ku lugta leh rabshadaha ka dhanka ah hantida dadweynaha ay boolisku amar ku qabaan in lugta ay ka toogtaan. Hadalkiisii ugu horreeyey ee meel fagaaraha uu ka jeediyo tan iyo markii dibadbaxyadu ay dhaceen maalintii Isniintii ayaa Mister Ruto waxa uu ku eedeeyey kuwa ka soo horjeeda in ay isku dayayaan in xukunka ay xoog ku maroorsadaan, waxaana uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay fal argagixiso iyo weliba ku dhawaaqid dagaal. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Kenyana waxa ay sheegeen in 31 qof ay ku dhinteen rabshadahaasi, in ka badan 100 qofna ay dhaawacmeen iska horimaadadii dhacay maalintii Isniinta. Ciidamada cirka ee dalka Ukrainna waxa ay sheegeen in Ruushku uu dalkaasi ku weeraray in ka badan 740 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaallo. Taasi ayaa waxaa loo arkay duqayntii ugu cuslayd ee dagaalka intii uu halkaasi ka socday. Kiyef waxa ay sheegtay in bartilmaameedka ugu weyni uu ahaa magaalada ku taalla waqooyi galbeed ee Lutisk la yidhaahdo, taasi oo xudun u ah gargaarka milatari iyo weliba kan bini'aadantinimada ee ka imanaya dhinaca dalka Poland. Ma cadda khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda, balse Ruushku waxa ay sheegeen in ay garaaceen garoomada diyaaradaha ee milatariga. Mas-uuliyiinta magaalada la weerarayna waxa ay sheegeen in goobo ganacsi oo cidda iska leh aan la magac dhabin u dabqabsaday. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa isagu weeraradaasi waxa uu ku sifeeyey kuwo muujinaya sida Ruushanku ay u diidan yihiin dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ah iyo weliba arrimaha ku aadan wadahadallada oo uu Ruushku hor taagan yahay, waxaana uu ku baaqay in la saaro Ruushka cunaqabatayn hor leh. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa waxa ay hoos u dhigeen hadalladii kululaa ee Donald Trump uu Talaadadii u jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Afhayeen u hadlay Kremlinka oo Dimitri Peskov la yidhaahdana waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Ruushku aanay waxba ka soo qaadin hadallada uu ku sheegay in ay yihiin kuwo qaawan oo ka yimi madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu caado ka dhigtay in sidaasi adag uu u hadlo. Mister Peskov ayaa intaasi waxa uu raaciyey in Moscow ay qorshaynayso inay sii waddo wadaxaajoodyada ay kula jirto Washington si loo hagaajiyo, ayaa yidhaahdeen, xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Ugu dambayntiina, booliska waqooyi galbeed dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in haweeney iyo saddex carruur ah ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradeed oo ay fuliyeen kooxo Looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin mitidiinta gobolka la yidhaahdo Khaybar Batushwana, waxaana ay sheegeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa saldhig boolis oo ku yaala magaalada Banu la yidhaahdo, halka warar kale ay sheegayaan in sidoo kale weerar uu ka dhacay guri goobtaasi ku yaala, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Ma jirto haddaba askar boolisa oo wax ku noqotay weeraradaasi. Waase weerarkii afraad ee deegaanadaasi ka dhacaya bilihii lasoo dhaafay. Daalibaanka Bakistaanna waxa ay sii kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidamada ammaanka iyo saraakiisha dhinaca dowladda ee gobolkaasi sannadihii lasoo dhaafay. Kowsar.
Nimcaan Cismaan aad ayuu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaar garowba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsadeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan Isniintii doraad ahayd, waxaa socday kulamo qabaa'ilka deegaanku ay lahaayeen oo ku saabsanaa sidii loo joojin lahaa duulaanka Al-Shabaab ay ku hayaan bariga gobolka Hiiraan, waxaana shirarka ugu muhiimsan ay ka dhacayaan degmada Maxaas oo laftigeedu aanay Shabaabku ka fogeyn. Kulamada socda waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo shalay gaaray magaaladaasi Maxaas. Haddaba shirarka halkaas ka socda iyo qorshaha la doonayo in dib looga saaro Al-Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xiran waxaan ka wareysanay Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Maxaas waxay wax uga socdaan sidii laysaga difaaci lahaa cadowga ku soo duulay Soomaaliya oo argagixisada ah, deegaankana dhibaatada ka wado, dhiigbaxa iyo dhibaatada iyo holaca ka wada, sidii looga hortegi lahay oo Soomaaliya looga suuli lahaa ayaa laga tashanayey, waana laysku afgartay.
3 sano ka hor ayaa dagaalkan adiga hogaaminaya uu bilowday. 3 sano kadib waxaad moodaa meeshii la yimid ee Aadan Yabaal ahayd in hadda inta dib looga laabtay Maxaas la joogo. Marka sidee wax u socdaan?
Waa runta ahaa. Aniga markaas waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan ahaa. Aadan Yabaal markii dee dagaalku gaaray dib baan usoo laabtay, gobolkan kusoo laabtay. Ilaa Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe oo territoria marka la yidhahdo, dee aniga halkaa xagga ma ka howlgeli karin. Dee siday wax usoo noqdeenna oo dib oo ugu soo laabtay dagaalkuna, dee dabcan waxaan dhihi karayaa hadda xoog uu Shabaab leeyahay kuma soo laaban, laakiin uun inuu soo laabto ka soo qabo.
Bilo ka hor taliyihii hore ee nabad sugidda iyo saraakiil badan oo deegaanka ah iyo waxay isku dayayeen sidii Moqokori iyo agaga ku dhow loo difaaci lahaa. Taasi way dhici weysay sida muuqata, oo hadda Moqokori Shabaab baa qabsaday, Maxaas baad joogtaan oo ay aad ugu dhow yihiin. Rajadu intee la eg tahay in aad Shabaab iska difaaci kartaan idinkoo Maxaas jooga?
Maxaas abaabul baan u imide, inaan joogo uma imaan. Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay Moqokori deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu Moqokori deganaado.
Hadda dhowr maalmood buu joogaa Shabaab Moqokori iyo deegaanada ku xeeran. Goormaad is leedahay waa laga saari doonaa?
Waktiga Alla idma ayaa laga saaraya. Anigu shalaan imid Maxaas, maalintii ku xigtana waa maanta. Wakti hadda dharar daraadna asaaba qabsadaan filayaa meesha. Haddii Alla waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee fooda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan inay ka taliyaan Moqokori iyo meel lamida. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda aan soo dhaafnay ka jirta dalka, mid ka duwan inay timaadaana Ilaahay ka rajaynaa.
Istiraatiijiyaddaas yaa kula og? Dowladda federaalka, saraakiisha sare ee ciidamada waddanka, yaa kula og?
Waxaan dawladdu wax ka ogeyn de anigu fallaaga maahi. Wax dawladdu wax ka og tahay ayaan ka hadlaya.
Guuldarrooyinka wixii keenay ee aad og tahay 3 sano ka hor meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo, sababihii keenay soo weli ma taagnaa guuldarradaas?
Horta guuldarradu waa macallin, ogow. Qaladku waa macallin, in wax laga barto waaye. Waxbaanu ka baranay, waana bedelnay, waana la guulaysanaya insha Allah.
Maanta waxaa jirtay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya rag ka socda ay gobolka yimaadeen oo ay saanad hub iyo wareejiyeen iyo taageero horena way bixiyeen waagii aad guddoomiyaha gobolka ahayd. Xiriirkiin intee buu la egyahay dowlad deegaanka ee ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Intii aan dagaalada hore ku jirnaba cidna taakulaysay oo ama kuwa sheeganaya isteydada Soomaaliya ha noqoto ama kuwa dowladaha kale ee gacantooda ku jira ha noqotee, cidna taageertay marka laga reebo dowladda federaalka, marka laga reebo dee dalka Soomaaliya mas-uulka kaa marka laga reebo, cid kale oo la dhihi kara wayna taageertay dowlad deegaankaas Soomaalida ayaa ka jiray, wayna taageereen.
Haddana wayna taageereen, haddana wayna taageereen, haddana dabcan taageeradii ay hore noo taageeri jireen wey.
Guddoomiye Cali ow, ugu dambayntii Maxaas baad igala hadlaysaa? Waxaad leedahay Moqokori ma sii joogi doonaan Shabaab iyo deegaanadii kale ee laga soo baxay, Mubaax iyo Ceel Hareeri iyo Ceel Qoxle iyo Shabaabkuna waxay leeyihiin Maxaas markan cid naga xigtaahi ma jirto. Marka dhinacyadiina isku haya gobolka yaa u dambayn doona?
Su-aashaas in adigu ka jawaabtaa fiicnaan lahayd. Biayu sabab ayagoo Soomaali oo dhamm aaminsan tahay inaysan magacooda in la sheegaa ay adag tahay, baanu niri magaciinana waa la sheegayaa, isaga baxa dalka. Xabad baanan uga saarnay, baryowga maanaan saarin. Dadkii ka saarana waa nool yihiin. Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waa ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni illaahi alkariim, teennay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow, waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye. Waxaana caddaynaysaa in qof muslima oo aan xaq
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Galabsan la dilo oo inta 50 qofood la dilo, 100 qofood la dilo, 700 oo qof lagu dilo Soobe ama Beledweyne wixii ka dhacay waad la socotaa. La yidhaahdo Ilaahay baan ku raalli gelinayay, inay baadil tahay way caddahay. Tan labaad, uma dhalan deegaanka, deegaanka annagaa u dhalanay, mana haddaan isku qabsanana annagaa ku adkaanayna haddii Alla.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayuu kaasi ahaa oo u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Markana war kooban. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qof walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey kuliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad ee barqanimadii maanta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo war kooban soo saartay ayaa sheegtay in abaare 11-kii iyo 20 daqiiqo uu qaraxa ka dhacay afafka hore ee kuliyadda, kaasoo uu fuliyey bay yidhaahdeen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isqarxiyey. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay wadaan baaritaan, islamarkaana lasoo gudbin doono macluumaadka iyo xogta qaraxa marka uu soo dhammaado baaritaanku. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda qaraxa ayaa iyana soo wariyey in qofka isqarxiyey uu beegsaday ciidamo tababar ku jira iyo saraakiil caddaan ah, halkaasna uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa haddana lama hayo xog madax bannaan oo ka hadlaysa khasaaraha uu dhaliyey qaraxa ka dhacay maanta kuliyadda Jaalle Siyaad. Weli halka aad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ah ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku amray booliska dalka in ay lugaha ka toogtaan dibadbaxayaasha bartilmaameedsada goobaha ganacsiga oo aanay toogan. Qaramada Midoobey iyo kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey booliska in ay awood xaddhaaf ah u adeegsadeen mawjadihii ugu dambeeyey ee mudaharaadyada looga soo horjeeday dowladda. Hadalladiisana waxay kusoo beegmayaan 2 maalmood kadib markii magaalada caasimadda ah ee Nairobi ay ka dhaceen dibadbaxyadaasi, kuwaas oo isku bedelay rabshado. 31 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyadii Isniintii dhacay, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka oo dowladdu ay maamusho. Istuudiyaha waxay la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay. Liibaan, muxuu sheegay madaxweynaha?
Kowsaray, madaxweyne Ruto wuxuu sheegay in dalka ay ka jiraan waxuu ku tilmaamay shaqaqooyin iyo weliba wuxuu yidhi dadaallo lagu doonayo in dowladda lagu afgembiyo ama lagu majaxaabiyo.
Madaxweynaha hadalkiisa ayaa wuxuu soo baxay iyadoo Qaramada Midoobay iyo kooxaha xuquuqda insaanka u dooda sidaa sheegtayba ay cambaareeyeen tillaabada ay booliska ka qaadeen sidii ay ula tacaali lahaayeen banaanbaxayaashii kala duwanaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay isugu yimid magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo Kenya ka tirsan. Madaxweynaha oo hadlaya wuxuu sheegay in xukunka uu ku yimid cod, islamarkaana uga degi doono cod. Islamarkaana wuxuu sheegay dadka doonaya ee rabshadaha wada inay yihiin dad fowda ah oo doonaya in ay dowladda, suu sheegay, ay majaxaabiyaan. Wuxuuna sheegay in ay doonayeen in ay handadaadda ula yimaadaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey kooxahaas inay ku dhex socdaan burcad iyo kooxo kale qowlaysata ah. Uu sheegay in ay dhac iyo boob geysteen. Madaxweynuhu wuxuu dafaacay sidii boolisku ay ula tacaamuleen banaanbaxayaashaas, wuxuuna sheegay weerarada lagu soo qaaday booliska iyo ciidamada kale ee amnigu inuu ka dhigan yahay dagaal loo caddaystay dalka, sida uu yidhi. Madaxweynaha oo ka hadlayey qaabka loola tacaamulayo dadka rabshadawadayaashana wuxuu yidhi:
Qof kasta oo lagu helo isagoo gubaya ganacsiga ama hanti dad kale waa in lugta lagu dhiftaa, cisbitaal la dhigaa, hadhowna maxkamad la soo taagaa. Yaan la dilin, balse ha la xaqiijiyo in lugaha laga jebiyo.
Waan ka xunay codka madaxweynaha in uu soo bixi waayey, laakiin ujeeddada meesha taalla waxay ahayd madaxweynuhu inuu faray hay'adaha ammaanku in ay toogtaan cid kasta oo rabsho wadda, gaar ahaan kuwa dhacaya goobaha dadweynaha, ayadoo xasuus ay mudan tahay in toddobaadkan ee la dhacay goobo badan oo dadweynuhu ay leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuu dhanka kaleeto sheegay amaba uu qirtay in dalka ay ka jiraan duruufo ay ka mid tahay shaqala'aanta, taasuu sheegay inay hurinayaan xanaaqa iyo carada dhallinyarada. Wuxuu yidhi dowladdu waxba ha yaraysamayso, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la isdejiyo. Madaxweyne William Ruto waxa uu intoo kale dadweynaha faray inay dowladda iyo nidaamka iyo kala dambaynta u hiliyaan. Banaanbaxyada Khamiistii, Isniintii dhacay idhaahdee, waxa ay daba socdeen kuwo kale oo ka sii horreeyey. Dhammaantoodna waxay bilowdeen iyadoo oo laga cabanayo dowladdu in ay dishay si bareera weliba oo ay toogatay dad xuquuqda insaanka u ololeeya iyo kuwo kale oo fikirkooda si xora u cabirinayey. Waxaa sidoo kale maalintan oo loo yaqaana Sabasaba ama 8-da bisha 8 lagu soo koobay lagu sheegay inay ahayd mid dadka Kenyaatiga ah soo jireen u ahayd oo dhaqan u lahaayeen